Hambalyo iyo bogaadin aan la wadaagayaa Ismaaciil Awaadan Jaajumow, abwaanka caanka ah, iyo abwaanka ka qoray buugga, oo aan labadoodaba aad iyo aada ugu hambalyaynayo. Labada abwaane kala da'yar ee buuggan qoray, midna laga qoray, midna uu qoray, labadoodaba waan u hambalyaynayaa. Ismaaciil Awaadan Jaajumow oo ah nin suugaanta tix iyo tiraabba, hadalka marka hore macnihiisa hadday tix iyo tiraab tahay iyo hadday tahay suugaantaba ku xeel dheer, hadday tahay gabay uun macno leeyahay ama heeso iyo hadal la tiriyo iyo majaajilana aad iyo aad si farshaxana oo qiimo badan ula wadaaga bulshada. Waxaan intiinaba ka codsanayaa inaa u ducaysaan. Waa arkayseenoo wiil jeer baa lagu riixayey, dayna ma geyne, waa tawse. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadkiisoo taama siiyo meel ay tahayba. Intaa kadibna waxaan ka cudur daaranayaa inaanan madasha sii joogi karayn oo shaqo aan uga soo baxay abwaanadaa kala qoray buugga dartood. Madasha iyo labada abwaanba waxaan leeyahay raalliga ahaada. Waxaanse insha Allahu tacaala, maadaamaan baxayo, sii xusaya inaanu 100 buug qaadan doono haddii Allah wadal ogolaado. Aad baa u mahadsantihiin.